Horta waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horeysay oo ummadda Soomaaliyeed arrintan say u dhacday bal horta dareen midaysan ay ka wada qaataan. Waana u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga. Markii aan baaqa jeedinay oo aan reer shacbiga reer Falastiin, sida aad macnaha ugu soo bannaan baxdeen ee mudaaharaadyo aad u dhigteen ee aad masaajidada uga qunuudeen ee aad u ducaynaysaan, intaasi waa dareen wanaagsan. Laakiin tallaabo aan ku darno oo inaan yani dhibaatadaas lagu haayo oo xagga yani gaajada iyo dhibka lagu haayo ah inaan yani ka fududayn karno aan isku dayno. Saasaan marka u bilownay ololaha ah tabarucaadka in loo ururiyo. Ilaa haddana waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa qof kasta oo arrintaasi ka qayb qaatay. Qof kastana oo arrintaas ka qayb qaatayna wuu og yahay asagoo inuu ka qayb qaatay, maxaa wuu niyeystay inuu ka qayb qaato, go'aanna wuu ku gaaray. Ilaahayna wuu og yahay. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii wanaag ood samaysaan Ilahay baa idiin og. Marka waxyaabaha loo sameynaya waxaa ka mid ah tabarucaadkaas furan, way furan yihiin. Waxaa kaloo furan xaqul ciidka. Hadda innaga waxay naqaana Soomaali haddaan nahay, xaqul ciid ha la isa siiyo. Marka hadday innaga ilmaheenna ay inoo ciidayaan oo dhar cusub loo soo gaday, waxaad qalbiga gelisaa walaalo reer Falastiina oo dhar ciid aan haysanin oo gaajaysan oo duruuf ay ku dhegan tahay. Miyayna mudnayn marka inaad xaqul ciidkeenna qaar ka mid ah aan u jarno? Xagga midda ku saabsan zakaatulfidrigana, yani culimada, hay'adaha caalamiga ahee muslimiinta ahee culamaa'iga la yiraahdo, yani fatwo waxay soo saareen ah yani in zakaatulfidriga reer Gaza loo ururin karo, adduunka oo dhan meelo kala duwanna loogu ururin karo. Taasna waxay qayb ka tahay taakulaynta la taakulaynayo zakaatulfidriga. Siduu ku gaarayna waxay tahay, bal horta marka ugu horeysa in lambarada yani lagu ururinayo zakaatulfidriga, yani lagu soo diro zakaatulfidrigii, soo diridaasna ay noqoto mid loogu qiblooday oo qofkii zakaatulfidriga bixiyeyna waajibkii uu kaga dhaco oo laga guddoomay, dadka walaalaheena ah ee ayagana la gaarsiinayana wax ayaga loo guddoomay oo loo haayo oo yani in loo gudbiyo loo diyaarinayo ayay qayb ka noqonaysaa. Marka waxaan baaq ugu jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, wixii aad yani qayb ah. Hadda maalan zakaatulfidriga waa la qaybiyaa, oo hadda maalan xaafadaheena oo kale waxaa loo qaybiyaa laba qofaan siiyey, hal qof kalaan siiyey, masaakiin guud oo saas oo kale oo waxaa jirta loo qaybiyo. Marka hadduu bal qof walba yani laba qof ama hal qof ama saddex qof oo uu yidhaahdo intaana waxaan siiyey dadkii qaraabadii iyo ehelkii iyo wax hareereysnaa, Ilaahay agtiisa si dhibaatada meesha ka dhacday maxaad kaga qayb qaadatay? Ileen muslim muslimkana waa walaalkii oo garabkiisa kama baxe, inuu garab siiyana waa waajib la isku leeyahay. Ilaahay baa ina amray oo wain istansarukum fi ddiini facalaykum nasr ayuu yidhi. Inuu qayb kaa qaato aaday muhiim u tahay. Marka lambara ayaan u samaynay oo tabarucaadkan loogu ururinayo, zakaatulfidrigana loogu soo hagaajin karo. Guddiga hawshaas usoo xilqaamay ayaana haaya. Ciddii la soo xiriirta oo kusoo wareejisana, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican inaan u gaarsiin doono, annagoo kaashana dabcan dadkaas reer Falastiin, jamciyaadka oo samafalka oo ay leeyihiin iyo xafiisyada ay meelaha yani la gaari kara ay ku leeyihiin in ayaga la gaarsiiyo, ayaguna ay dadkoodii gaarsiiyeen. Haddana waxaaba muuqataba, alxamdulilah, faraj weyn ayaa baxay, ayaa soo muuqdayo Ramadaankii ducadii muslimiinta ay ducaynayeen, adkaysigii ay adkaysteen reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, jihaadkii ay galeen yani 6 bilood yani saas loo galaayay, haddana yani waxba laga qaadi waayey. Haddana ay noqotay in loo furo yani inay galaan kaalmada bini aadamnimada iyo raashimada, oo hadda maalintii 500 oo baabuur la gelinayo. Markii hore aan waxba la gelin jirin. Maalmaha soo socdana aan rajeynayno inay intaa kasii badato. Marka waa fursad runtii shacbiga Soomaaliyeed uu kaga qayb qaadan karo inuu walaalaha reer Falastiin u gaarsiiyo. Lambaradana aan sheego si dadku ay ugu soo hagaajiyaan. Marka haddaan EVC Plus ka bilaabo, furuhu ama sida la yihahdo 61 markaad tirahdid, furuhu waa 4 200 309. Haddii si loo kala dhigo waxay noqonaysaa marka furaha oo afar ah, 2000309. E dahabkuna wuxuu noqonayaa dabcan meesha uu halka ka yahay ayaa waxaa lagu bedelaa labo, kadib waxaa leeyahay sideed. Meesha kii haddaa afarta uu ka ahaa, kan sideedaa laga dhigaya. Marka 28, inta kale way isleeyihiin, waa 200 309, macnaha 200309, oo runtii maalmahanba dadkeenu ay kaga soo qeyb qaadanayeen. Ciidana aan leeyahay zakaatulfidrigiina kaga soo qeyb qaata, xaqul ciidkii gaarka ahaa ee aad iska soo jarayseenoo walaalahan reer Falastiin ha nala ciidan aad dhahaysaana ayadana kusoo hagaajiya. Khayr Allah idin siiya.